Maya, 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 maya.
Ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa waxa ay soo qabteen askari ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, kaas oo rasaas ku furay qof shacab ahaa oo ka shaqaynayay dhismo ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Muuqaal laga duubay oo qabsaday baraha bulshada ayaana sidoo kale waxa uu muujinayaa askarigan oo rasaas ku furaya muwaadinkan, kaasi oo ka shaqaynaya dhismaha guri ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo muuqaalkan arkay ayaa durbaba waxay markaasi u gurgaleen arrintan, iyagoona ugu dambeyntii soo qabtay askarigan, taasoo ay sheegeen in la horgeyn doono hay-adaha cadaaladda si markaasi loola xisaabtamo dhibaatadii uu markaasi uu geystay. Muddooyinkii ugu dambeeyey booliiska Soomaaliya ayaa waxa ay soo qabqabanayeen askar ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya, kuwaasoo mararka qaarkood lagu arkayay iyagoo dad dhacaya amaba sidoo kale iyagoo dad kale dhibaatooyin u keysanaya, taas oo ay saashay in wadooyinka magaalada Muqdisho lagu xiro kaamirooyinka loo yaqaano CCTV-ga, taasoo inta badan muuqaalada ee markaasi ay duubaan lasoo bandhigo, sidoo kalena la horgeeyo maxkamadaha. Askarigan ayaana sidoo kaleeto waxaa durbaba taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee gobolka Banaadir uu shaaciyey in lasoo qabtay, sidoo kalena markaasi lagula xisaabtami doono dhibaatadii uu markaasi u geystay. Waxyaabaha kasoo kordhana Hiiraan Weyn ayaad kala socon doontaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.